Walaalkii Maxaad Case oo halkan ay Makadoor isku yihiin ayaa lagu xasuuqayaa oo ku dhimanaya. Isna gurmad ciidan iyo gurmad hantiyeed midnaba lagama hayo siduu u dhan yahay Makaahil. Gurmad bay raggaa Samaroon maanta inooga baahan yihiin ee Maxaad Casale ee Habar Cafaale ee dagaalamaya, rasaastana lagu eegi maayo. Makaahiilow, khuuradaad khuurinaysaa waa midda bilaa damiira weeyaan. Walaalkaa Maxaad Casood Makadoor isku tayin baa xasuuq iyo dagaal iyo xabadi ku socotaa, adnaa daawanaysaa. Waa dhulkii aad wax ku ahayd, eed wasiirka ku ahayd, eed madaxweynaha ku ahayd, ee dowladnimada aad ka rabtay, xildhibaanka ka rabtay ayaa la qaadanaya oo maanta Ciise iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti iyo tii federaalka Soomaaliya isku soo baahaystay inay qabsadaan. Xildhibaan baad rabtaa Aadan Yunisow, wasiir baad ka rabtaa gobolka Awdal, maayir baad ka rabtaa, xildhibaan golo wakiilaad ka rabtaa, guurti baad ka rabtaa, agaasimayaal baad ka rabtaa. Dhulkii aad wax ka doonaysay Sheedeer maaha oo Hagu maaha, waa Boorama. Waxaan maanta ka hadlayaa arrinta ka taagan xeebta gobolka Awdal, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya. Waa la isku haystaa. Waxaa isku soo baahaystay Habar Ciise, kii xadiid joogay iyo kii gudaha ku jiray, intuba Samaroon bay qoriga u sitaan. Makaahiil oon anigu ka soo jeedo, walaalkii Maxaad Case oo halkan ay Makadoor isku yihiin ayaa lagu xasuuqayaa oo ku dhimanaya. Isna gurmad ciidan iyo gurmad hantiyeed midnaba lagama hayo siduu u dhan yahay Makaahiil. Waar waa damiir darri haysata Makaahiil. Gaar ahaan Makaahiil wuxuu rabaa inuu matalaad ku yeesho halkan, uu madaxweyne ka noqdo, uu ku-xigeen ka noqdo, uu wasiir ku noqdo. Dhulkii lagu noqonayana waa la qaadanaya, waana lagu dagaalamaya, mana gurmanayo. Gurmad bay raggaa Samaroon maanta inooga baahan yihiin ee Maxaad Casale ee Habar Cafaale ee dagaalamaya, rasaastana lagu eegi maayo. Makaahiilow, khuuradaad khuurinaysaa waa midda bilaa damiira weeyaan. Walaalkaa Maxaad Casood Makadoor isku tayin baa xasuuq iyo dagaal iyo xabadi ku socotaa, adnaa daawanaysaa. Waar damiir darrida joojiya, waar damiir darrida joojiya oo gurmad ciidan keena oo walaalkii garab gala. Waa dhulkii aad wax ku ahayd, eed wasiirka ku ahayd, eed madaxweynaha ku ahayd, ee dowladnimada aad ka rabtay, xildhibaanka ka rabtay ayaa la qaadanaya oo maanta Ciise iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Jabuuti iyo tii federaalka Soomaaliya isku soo baahaystay inay qabsadaan Saylac iyo Lughaya. Somalilandna mid baan leeyahay iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo beesha dhexe. Beesha dhexe waxaan leeyahay, waxaad wax ku tahay waa gobolka Awdal ee aad maanta kaa midka ah. Sool iyo Sanaag waad ii arko, waa la qaato oo SSC Khaatumaan la yidhaah. Adiga laftigaagu waad dambaala joogtaynaysaa, waad khuurinaysaa. Haddaad difaaci weydo dowladnimadaada, beesha dhexay ka baxaysa meesha. Waxaan kuu sheegayaa beelaha Makaahiil baan haddana si gooniya u kala saarayaa. Beesha aan ka soo jeeday Aadan Yoonis, een anigu ahay inay Jaamac Nuur Walaasa ah, waxaan leeyahay waar damiirkiina Alla iniga qaadiye. Xildhibaan baad rabtaa Aadan Yoonisow, wasiir baad ka rabtaa gobolka Awdal, maayir baad ka rabtaa, xildhibaan golo wakiilaad ka rabtaa, guurti baad ka rabtaa, agaasimayaal baad ka rabtaa. Dhulkii aad wax ka doonaysay Sheedeer maaha oo Hagu maaha, waa Boorama. Waa inaad ciidan madaniya keento oo ilaa 500 oo ciidan madani. Reerka aaday Samaroon ugu ganacsiga badan baa tahay, waad khuurinaysaa ganacsatada Aadan Yoonista. Waxaan leeyahay damiirkii noo shaqeeyo, ciidan garab raggaa Samaroon garab gala keena oo gobolkana difaaca, ood inaguna ha dhowaad saami dowladnimo ku heshaan. Haddii kale waxa weeyaan Aadan Yoonis iyo madaxyaweyn baa sheegayaa, halkan saami dambe iyo matalaa dambe ku yeelan maysaan haddaan ciidan madaxyaweyn iyo Aadan Yoonis oo midkiina u keeni waayo gobolka Awdal difaaca. Reer Nuur ee Bagulgure ee ina habartaya waxaan leeyahay Maxamed Cali ka soo jeedo, madaxweyne ku-xigeenku, madaxweyne ku-xigeenka waxaad ku tahay, eed maayirka ku tahay, eed ku tahay matalaadda ugu sarraysa gobolka. Maanta Reer Nuur baa haysta. 20 kilomitir bay kuu jirtaa Baki iyay u jirtaa halkan lagu dagaalamayo Lughaya. Waa inaad 1000 ciidana geyso Reer Nuurow. Adna khuurada ka bax, Sheekh Nuurow dhashiisow, Reer Nuurow ka bax khuurada oo 1000 ciidana lagaaga baahanya, maadaamaad majority ragga Samaroon gurmay. Maxaad Casow, 1000 ciidana gee.